In aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaaho.
Ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow, maqal.
Waa taliyaha ciidamada SSC Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, oo si adag ugu jawaabay hadal ka soo yeray taliyaha ciidamada Somaliland ee Nuux Taani iyo hanjabaad culus oo u diray Geesooda dhigiisa Nuux Taani, xilli uu sheegay Nuux Taani iyo Muuse Biixi in mar kale ay ku dhigi doonaan dagaalkii Gooja Cadde mid ka daran. Jenaraal Geesood oo Nuux Taani ku tilmaamay fulay ka baqa ciidanka u wato iyo mid aana isku aamini karin ciidamadiisa, iyo sidoo kale taliye iska booteeyey. Taliya Geesood oo xogo culus bannaanka keenay oo ku aadan Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Maamulka Khaatumo oo dhankiisa ku dhawaaqay dagaal culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo bilaabay abaabul dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan. Xogtii ugu dambeysay tallaabada maamulka Khaatumo, hanjabaadda taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo, xaaladda deegaano badan ee xilligan iyo dhaqaaqyada xoogan iyo abaabulka dagaal ee soconaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo bir daawade. Hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa taliyaha ciidamada SSC Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Somaliland ee Nuux Taani, kaasi oo sheegay in dagaalku uu soconayo ilaa ay kasoo xiraan xadka ugu yeeray in ciidamada maamulka Somaliland ay gaarayaan. Nuux Taani ayaa maalin ka hor ka hadlay duleedka deegaan ku yaala Ooga, halkaasi oo uu ka jeediyey in ciidamada maamulkaasi mar kale ay dagaal ku qaadayaan deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo kalena ay gaarayaan ilaa xadka, sidoo hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, ayaa si adag uga jawaabay isagoo hanjabaad culus u diray Nuux Taani. Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, oo ka hadlayay hadalka Nuux Taani ayaa yidhi: "Waa mid iska hadlay oo fulaya, kaasi oo aana ku aamin qabin ciidamadiisa, sidoo kalena rasaastii iyo hubkii ka guraya si uu halkaasi u yimaado." Waxauu yidhi: "Waxaa idinku dhigi doonaa dagaal taariikhda gala mar kale oo ka daran kii 25-kii Agoosta ka dhacay Gooja Cadde iyo aagagii kala duwanaa." Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, ayaa sheegay in ciidamada maamulka Khaatumo ay diyaariyeen qorshe dagaal oo ay kaga jawaabayaan hadalka Nuux Taani, kaasi uu ku sheegay in dagaalka xilligan ee maamulka Khaatumo u diyaargaroobay uu yahay mid taariikhda geli doona, sidoo kalena ka adag dagaalkii ay horey ula galeen 25-kii bishii Agoosto, kaasi oo sanadkii hore ciidamadii maamulka Somaliland ee kumanaanka ku sugnaa ilaa iyo 7 aag oo kala duwanaa oo kala Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan ciidamadii maamulkaasi loogala wareegay hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo maxaabiis fara badan oo gacanta loogu dhigay. Jenaraal Geesood ayaa ku tilmaamay Nuux Taani mid fulay ah oo ka baqa ciidamada uu wata ee maamulka Somaliland, isagoo sheegay in cabsi weyn uu ka qabo. Waxa uu yidhi: "Nuux Taaniyow, aniga sidaada oo kale inaan Hargeysa ka soo dhaashto ciidankayaga markaan u imaanayo rasaasta kama guro, hubkana kama qaado ee waan ku dhex noolahay, jiidda ayaana ku suganahay," ayuu yidhi Jenaraal Bare Saleebaan Geesood, taliyaha daraawiishta ciidamada maamulka Khaatumo, si adag uga hadlayay tallaabooyinka xilligan uu qaadayo iyo jawaabta adag ee ka bixiyey hadalkii taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani oo horey hadal kulul uga soo jawaabay. Sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Khaatumo, Jenaraal Bare Geesood, oo horey uga mid ahaa jiray ciidamadii maamulka Somaliland ka hor dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood, ayaa sheegay in uu wax badan ka yaqaano Nuux Taani, sidoo kalena uu yahay taliye fulay ah oo ka baqaya ciidamadiisa, isagoo sheegay inuusan isku aamini karin ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale inuu yahay mid booto badan oo aan gaari karin jiidaha halista ah iyo halka dagaalka adag uu ka soconayo, sidoo kalena deegaanadaasi uu wax badan ka fogaado. Maamulka Khaatumo ayaa dhankiisa ku dhawaaqay dagaal culus xilli ciidamadii ugu badnaa maamulkaasi ay bilaabeen abaabulo dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo xilligan ka soconaya deegaano badan. Kadib hanjabaadaha culus ay labada dhinac isdhaafsanayaan ayaa muujinaya in mar kale dagaalkii ugu xooganaa labada dhinac laga cabsi qaba in halkaasi uu ka dhaco.
Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa abaabuladan iyo dagaalkan dhaqaaqyada xooggan ee soconaya iyo hanjabaadaha hawada la isku marinayo in mar kale dagaal xooggan labada dhinacba uu halkaasi ku dhex mari karo.
In aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilahay hadduu.
Anigu sida Nuux Taani maalin ba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta ku soo dhowaynaynaa halgamaagii weynayd Fahma Ilays oo SSC Khaatumo dagaalkii halgankii lasoo galay ku suntan, ahna shidaalkii uu ku soconayey dagaalkii lasoo galay oo dheeraa oo nafba iyo maalba muxuu ahaa geystay oo dhiigbaxa ahaa oo jabhadda SNM ay ku soo qaadeen gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan niyaddaannu kugu hayn doonnaa Fahma Ilays, Allaha ku barakeeyo, taallaannu kugu dhisi doonnaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan idiin sheegayaa anigu sida Nuux Taani maalinba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa. Waxaan ciidanka geesiyaasha ee SSC u sheegayaa, annagu cidna maagi mayno, cidna guryahoodu ma rabno, cidna daandaansan mayno, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan ama ay xabad nagu soo ridaan, waxay heli doonaan waajibkooda. Tii 25-kii mid ka daran baa dhici doontaa. Dhagoobow maqal. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha kale wafdiga uu hogaaminayo, waxaan ku soo dhoweynayaa taliska aagga bari. Waxaana ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan ciidamadii taliskan aagga bari, taliskii iyo xubno ka tirsan guutooyinka jiidda hore oo aan nidhi warka ha gaadhsiiyaan, maadaama ciidankaasi ay ku jiraan heegan ku jiraan, inay warka gaadhsiiyaan. Mudan madaxweyne, halka waxaan degnay 1997-kii yaan guutadii ugu horraysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Dararweyne, aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa, halkanaana soo dejiyey. Intaa wixii ka dambaysay ciidanku halkan wuu ku soo gurmayey. Waxaan leeyahay inaan wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo. Madaxweyne, wakhtigoo kulul darteeto aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynihii qaranku halkan noogu yimaado oo xaaladdiina arko. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Sheegayaa anigu sida Nuux Taani maalin ba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa.